Walow magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku astaysan tahay magaalo madaxda labaad ee caasimadda Somaliland, isla markaasna ay tahay xaruntii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga jamhuuriyaddan, xanta iyo xunxunta ugu badan ee gobolkanina ay tahay inay dayaceen mas'uuliyiinta dowladda ee ka howlgala gobolkani Togdheer. Haddaba si aanu runta u soo dhadhamino ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 saaka u kuurgalay dhaqdhaqaaqa shaqo ee xarumaha dowladda ee gobolkani Togdheer ee magaalada Burco. Waxaanaanu cagta dhignay ku dhowaad 10 xarumood oo iyagu ku astaysan xarun dowladeed, ha yeeshee aan wax shaqo ah u haynin shacabka magaalada, marka laga yimaado wakaaladda biyaha oo iyadu ah xarunta keliya ee sida tooska ah u shaqaynaysay intii aanu booqanay xarumaha dowladda ee gobolkani. Waxaana socdaalka kuurgalka iyagan aanu sidoo kale ku tagnay madashii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga Somaliland, oo iyadu ah madal aan u fiicnayn aragga isha bini'aadanka, isla markaasna aan ahayn madal lagu tilmaami karo barbilowga aasaaska dowladnimo ee jamhuuriyaddani Somaliland. Socdaalka kuurgalka iyagana waxaanu ka bilownay xarunta barasaabka gobolka oo iyadu ah xarunta maamulka iyo ubuuxda magaalada ee lagu arrimiyo. Halkani waa afaafka hore xarunta barasaabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana halka looga arrimiyo isla gobolkani Togdheer. Way iska xidhan tahay, wax shaqayna kama socoto, waana xaruntii loogu talagalay in shacabweynaha magaalada loogu adeego. Daawadayaal, halkana waa madal kale iyo meel kale, waana wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sida idiin muuqata, halkana way xidhan tahay, wax shaqayna kama socoto, waanay ka aradan yihiin guud ahaanba shacabka iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaaladani adeegyada ay bixiso wasaaradani. Waxaynu daawadayaal hore ugu sii socon doonaa wasaaradaha kale ee ay ka kooban tahay magaaladani. Daawadayaal, halkan idin muuqataana waa xarunta ku astaysan madaxtooyada gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sida idin muuqato, iyaduna kama duwana xarumihii hore, way xidhan tahay, albaabadeeduna way laaban yihiin. Waxaa ka horeysa oo kale isbaaro, wax shaqa ay kama muuqato, afaafkeeduna marka laga yimaado waddada hormarta uma muuqato meel ay shacab yimaadaan, meel mas'uuliyiin lagu soo dhoweeyo. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa xarumaha kale ee dowladda. Daawadayaal, mar kale iyo madal kale, daawadayaal, halkani waa afaafka hore xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safar socdaalkeeni aynu ku maraynay wasaaradaha magaalada amaba aan yidhaahdo gobolka Togdheer ee xarunta Burco, waxba kama duwana, wasaaraddanna way xidhan tahay, walow xagga sare iyadoo aanay ka xidhnayn, haddana xagga hoose ayuu handaraab kaga soo jiraa. Hore ayaynu ugu socon doonaa. Daawadayaal, halkani waa afaafka xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kula kulannay mid ka mid a shacabka ku nool magaaladani oo isagu hortaagnaa wasaaradani. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la Maftuux Maxamed Aadan, walaalo.
Maftuuxo, waxaad hortaagantay wasaaraddan diinta iyo awqaafta, ma hawl baad uga socoto, walaal?
Maya, horta howlan tiri uma socon, laakiin wasaaradahan gobolka ku yaalla hal mid baa shaqaysa.
Inta kale maxaa ku dhacay?
Inta kale way xidhan yihiin badankoodu. Alle iyadoo wax shaqeysa wakaaladdan biyaha, wax dowladda leedahay.
Walaal, saameyn miyaanay gobolkii ku yeelanaynin wasaaradihii howl maalmeedka shaqo u hayay gobolka markay xidhan yihiin?
Horta isagoo dhan miyay shaqeeyaan hay'adda dowladdu? Mise rasmi shaqeeyaan? Miyaa la tago la subax kasta la arko hay'ad kastoo furan? Hadda waxaa taqaan ma qof mushaar qaata taqaan mise hay'adka dowladda shaqeeya u taqaana? Ee meel kasta dowladda laga shaqeeya fiicante. Maha dowladda xafiis ma hadda nin mushaar lagu siiyo maaha. Waa inay dadku shaqeeyaan, dowladda shaqeyso, cid walba shaqeysaa. Midnudhiga qofaa shaqeeya, laakiin wasaaradda badankood socda mar soo ma wada xidhna.
Laga yaabaa daawadayaal inaad isweydiisaan madashan oo ka duwan madashii hore, isla markaasna ah madal qadiimiya, dhismayaasheeda, dayrkeeda iyo waxyaabaheeduna ay jajaban yihiin. Halkani waa halkii lagaga dhawaaqay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 1991-kii, waana halka laga taagay calan ka kooban saddexda midab iyo xidigta. Wuu aradan yahay, waanu dayacan yahay, kamana muuqato haykal dowladnimo, mana aha meel daryeel heshay. Walow dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ay soo mareen shan xukuumadood oo kala duwan oo ay kala hogaaminayeen hogaamiyaal kala duwan, dhammaantood waxay ka dhawaajiyeen in halkani ay noqon doonto madal ku astaysan goonistaagga Somaliland. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Xamse Dayib Muuse oo siduu u sheegay ka mid a dhalinyarta ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa, ha yeeshee safar ku jooga magaalada Burco. Waxa uu saaka salaadii hore u soo jarmaaday inuu soo arko halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse, kusoo dhowo walaal telefishinka Badda Cas 24. Sidan goorahan baan arkayay waxaad gilgilaysay meelaha ay ka kooban tahay xaruntani, socod baad ku dhex maraysay, bal ka waran, maxaad u timi meeshan?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta markii horreysay anugu dee Aan u imi gobolka Togdheer, meelaha ugu weyn aan islahaa ku dhiiranayay bay ahayd inaan soo booqdo. Alxamdulillah, maanta waan joogaa, laakiin muuqaal ahaan sidaan filayay si ka duwan bay ahayd oo hore TV-geeda ama dee xukuumaddii Kulmiye waxaan u maqlay in dib u habeyn lagu samayn doono ama museum laga dhigi doono. Nasiib darro time dhici walaalo, maanta dee wataa dayacan. Dee ayaan darro weyn bay tahay walaal in maanta meeshii dhanadii Somaliland calankeeda laga taagay inay saa aradan tahay. Taa micnaheedu waxa weeye qarankuna saas u aradan yahay walaalo, waxqabadadii kale ayay saas uga maqan tahay.
Xamse walaal, markii hore adigu meeshan aad imanaysay maxaad ka filanaysay inaad meel nooceeya u tegayso?
Wallaahi dee anigu horta walaal waxaan filanayay meel aad uga duwan oo dhismayaashii la dhisay, ayaan waxyaalo kala duwan aad ugu tegi doonto. Tusaale ahaan dee dad ama kugu soo dhaweeya ama wax kusoo bandhiga, tusaale ahaan dee museum oo kale ah oo dee asaartii laga heli karo, calaamadihii dee dagaalku ku reebay gobolka Togdheer oo kale ama sawir ha ahaato, aduu habaysan baan ayaan ka filaya walaal.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, halkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco.